Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa chickenkaas oo aad iyo aad u macaan badan, maasha Allah. Waana la kariyey, waana la foorneeyey, mana qalalin se idin dhahay, maasha Allah. Caadin waa loo kariyey, foornadana waa la geliyey, laakiin wax laga qaban karo ma lahan. Waxaan ku dhaha maasha Allah, aadna wuu u bislaaday. Qofkii mar samaystaa ku dhaha maalin kale chicken kale ma sheegaya ku dhahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan qaabka u sameeyey iyo sida u sameeyey insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan chickenkan. Ani hadda chickenka oo keliya rabaa inaan idiin duubo, sababta tahay ad waxaa ku cunayso waxa waa adaa baleengareenaayo. Anaga waxaa ku cuneynaa bariis cad, waxaa kaloo ku cuni kartaa soor cad, wax cad unbaa ku cuni kartaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Daawasho wacan, videoga dhamaystir maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaa soo qaatay alwaaxi wax ku jarjaraaye, chickenkii aa soo qaatay. Meelaha oo cadiin cadiinta iyo waxaas ay ugu jiraan aan ka jarjarayaa. Saa ujeediin, qaybta hoose wax yar cadiin cadiinka leh. Marka waxaasaan ka rabaa inaan ka bixbixiyo oo ka googooyo oo kulligiis aa jarjaro insha Allah. Waa ila arkaysaan. Chickenkan waxa waa lugtiyaa laga reebay, sinti waa bis, ma ahan lug iyo sin isku dhegan, waa sinti keliya, wixii kale waa laga reebay. Lugta xataa waa u sameysan kartaa, sinta u sameysan kartaa saan, xataa chickenka oo wingska ku karsan kartaa, asaas ka dhigan kartaa, midka oo lugta iyo sinta isku dheganaa ka dhigi kartaa, adi chicken oo dhanaa ka dhigan kartaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa, laakiin midka jiirta ah oo steakga ma ku maco, mana kuu dhadhamaayo haddaa saas ka dhigtid. Chickenka steakga keligiis ma ku fiicno. Chickenka oo wuxuu ku fiican yahay lugta ah, sinta iyo lugta isku dhegan, sinta kaligeed sidaa hadda u isticmaalayo. Kan lugulugaha yanyaniista iyo gacmaha iyo garbaha oo waxaa la dhahaa wingska, intaas babeelo ku yahay. Laakiin haddii aad steakga aad tiraahdo waa isticmaalaa, dhadhan ma kuu yeelanayo. Micnaha siduu hadda kan u dhadhamaayo uma dhadhamaayo. Kulli aan waan tijaabiyey asxaabta qaaliga. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan videoga. Ayaanta codaan saaraa, ayaanta laiga yaabay cod saaris. Waxaan ku jeclaada cod saarista maahan, ani dan iiguma jirto, waaba ku daala. Cod saarista lama qabsanin, waa ku daalayaa, cod ma saari jirin weligay. Waxaa isleeyahay videoga markuu dheeraado xoogaa waa gudbinaya, kadib codaa saare. Hadda videogan saa ujeediin wuxuu noqday 11 daqiiqo iyo 23 sitiin uu marooyaa. Wuxuu ku dhow yahay 12 daqiiqo oo wax yar dhiman. Awal meequu ahaa? 17 daqiiqo. Hay meeqa meeshaas ka baxday? Wax badan. Marka saas darteedaan videoga cod u saaraya. Videoyada waa gudbiya, ayaanta boobsiisaa ku furaa. Markaa boobsiis ku furo codaa saaraa. Saa hadda ujeediin, cusbaa kusoo qasay, cusbo fiican, liinaa soo qaatay. Liintan waa ku miira, liin biyo laha ahaato liinta isticmaaleyso. Chickenka isticmaaleynana waa 1 kiilo. Asxaabi, waa ujeediin liintii ku dhameeye. Liinta waxaa waa liin waaweyn ah oo biyo la waaye, maasha Allah. Waa saasa u dhexgelinaya kulli liintii cusbada. Waxaa rabaa inay dhexda ka gasho, soo hadhow waxa aa ku daraayo. Marka si fiican inaa isku dhexgelisid oo liinta iyo cusbadaba oo micnaha dhexda ka gala waaye, oo maasha Allah, oo waxaa la rabaa gudaha uu dhadhan hadhow ka sameeyo intaad wax kalaba ku darin. Number one kaasaa ku daraysaa. Number two, saliid olive soo qaata, xoogaa ayaan kusoo shubay. Waxaa rabaa wixii aa ku dardaraayo dhan inay la socotaan. Waxaan kusoo daray soya sauce. Waxaa la dhahaa Shukri soo sharax waxaa isticmaalaysa dhan. Waa dadaalaa walaa, basbaaskaasaa kusoo daray. Inta waxaan u malaynaa saa wax u sharaxo, hataa meeshaa kasoo gado xataa waa sheegaa, qof iga dadaal badan ma leh. Barbarooniga shiidanaan kusoo daray asxaabey. Waxaa rabaa waxa dhan oo ku daraa inaa aragtiin. Marka barbarooni fiican aan ku daray. Waxaan soo qaatay toon iyo sanjabiil isku tuban. Toontaas iyo sanjabiishaas aniga dukaankayga laguma gado, supermarketka kasoo helay, magaalada hoose u bax insha Allah. Garamasalaha asoo weyn iyo asoo yarba waa helaysiin, labada size saa ujeediina idiin tusaaya, dukaankayga kasoo helaysiin ama dukaamada raashinka lagu gado. Garamasalihiyaan kusoo daray, garamasalo fiican oo dhexda dhan ka galaya, maasha Allah. Saa ujeediin waa qabanaa, hee waranka keenaa war saa isku dhex gelinaya, maasha Allah, maasha Allah, saa isku dhex gelinayo. Awalna horey aan cusbada iyo liinta ugu soo shubno maaho dhexda uga jirtay. Hadda caraftiyaa lagu sii daraa. Markaa marmarinaysid.
Waxaa sameynaysaa meesha qolofta ka hooseysa magaarsii luuqyada waxaa dhan. Waxaa isku daydaa inaa, maxaa la dhahaa, aa gaargaarsiiso oo si fiican aa u marmariso, insha Allah. Waxyaabaha kaloo dhimanne waa la soconaysiin, insha Allah, aa kusoo dari doono. Weli waxaa u dhiman, insha Allah, kusoo daraya ayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin marka hore waxaa la rabaa meel walbo, luuq kasto, laab kasto, balbalada maaragtay, laablaabyada, meelaha dhanka geli. Waa mahadsantihiin asxaabteyda, waa idinla kaftamayaa. Maasha Allah, waxaa soo qaatay oregano, waa fahanteen umaleynaa. Ade marka waxaa lagaa rabaa oreganada iyo mintida iyo basilka iyo thymeka, kii aa haysatid waa ku dareysaa, saasuu wada noqonaya. Ha isdhihin Shukur oregano ku dartee, oregano ma kuu taalo iyadoo minti kuu taalo. Adoo minti heli karo oo basil heli karo oo, maxaa la dhahaa, thyme heli karo, oregano maba u baahnidbo. Laakiin haddaad haysanin intaba, waxa waaye quruxu kaaga dhiga, wax dhan kor ay uga dhegdhegayaan. Marka way fiicanta haddii aa haysato. Waxaan soo shitay cookerkii, waxaan soo saarayaa, saa ujeediin, birta. Chickenkiina waa kaasaa, meel walba markaa kasoo geliyo waa soo saaraa. Waxaa isku dayayaa in uu, maxaa la dhahaa, uu ii deeqo, waana dheereeyay dabka. Waa mamarinayaa, waa soo saaraa. Markuu badbado, soo u badbadaya, si fiican u badbado. Marka kulligiis waa isku dayayaa inaan isku soo birta deeqsiiyo ama soo safo. Haddii deeqi waaya xataa waa ku cariirinaa, sababta taa ma rabo inaan wax kale soo saaro. Marka markuu karkaro wuu isku kaduudmayaa, wuu deeqi doonaa. Ujeediin, waa kaasaa, kulli waa kusoo riday, saasuu u badbadayaa, daboolaa qabsanaya, dhab aa ku siinaya. Waxaa rabaa inuu bislaado xoogaa, kadib haddana foornadaa gelinayna uu korna ka guduuto, haddana uu sii bislaado mar kale. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxba lagama qaban karo. Waa kusoo noqda, waa ujeediin, saas u karkarayaa. Haddana waa ka tegayaa, weli waa kusoo noqonayaa. Ininkaa arki doontaan insha Allah suu kusoo baxo kal iyo laab. Okay, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, saas uu karkarayaa. Marka insha Allah waxaan rabaa inaad si fiican u fahantaan oo ka faa'iidaysataan insha Allah. Wax laga qaban karo mal, waa fiirinaya inuu diyaar yahay, diyaar waaye. Hadda waxaa rabaa isla saxankii aan kusoo qasay oo meeshaas ii yaalo waxaan rabaa inaan ku gediyo insha Allah. Dabka waa ka damiyey cookerka, korkiisaa soo saarayaa. Isla saxankii aan rabaa inaan ku geliyo foornada, saa ujeediin, waa ku kaasaa. Waxba lagama bedeli kara, asxaabta qaaliga, insha Allah. Waa karine, waa foorneysate, qoyaankaasne makaa qalala. Hadda chickenka xoogaa koroo dhan guduud guduud uu ka noqonaa, gudaha dhanna waa kaaga bislaanaa. Wax laga qaban karo male. Foornadaa geliyey, waxaan soo qaatay birti, waa soo dhaqay, waxaan kusoo riday butter yar, afar jab kistoo soo jarjaray. Soo marka waa dhalaalinayaa, dabkana aad buu low u yahay. Soo marka insha Allah noo dhalaalo. Waa butter oo, maxaa la dhahaa, carafna kaaga dhigaayo, taste fiicanna kugu sameynaa. Butterka markaa dhalaaliso, marka kuligii subag mooda ahan soo qaara, caano caane waa kaas, waa ujeediin, caano iyo subag isku jiru noqonayaa. Waa kaasaa, subag ma wada ahan, caanaha kula jiro. Marka maasha Allah, subagii wuu noo soo dhalaalay, kulli si fiican uu noo noqdo. Waxaan soo qaadanayaa, ujeediin, subagii iyo caanaha si u kala baxayaan. Dabkiyaa ka damiyey, inaa aragtaana rabe. Marka hadda waa kaasaa, haddana dabka waa u shiday. Waxaa kusoo shuba basal baar. Basal baarta markaa kusoo shubo, dabka waa ka daminaa. Marka insha Allah waxaa iskugu soo noqonaynaa markaa saxanka saarayna insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, inikoo mahadsan. Maasha Allah, asxaabteyda, waxaa soo qaatay saxan oon raba inaan saaro. Marka saxankaasaa raba inaan soo saaro. Waa kaasaa, wax laga qaban karo asxaabay ma lahan. Majeediin wixii waxaa la dhahaa oreganadii wixii aan ku dardara xataa korsi ugu dhegdhegay, maasha Allah, ugu guduutay. Waxba lagama qaban karo insha Allah, waa ka helaysiin ininkoo mahadsan. Hala tijaabiyo insha Allah, asxaabta qaaliga. Anaga bariis cad oo biyo iyo cusbo bis lagu kariyey, oo wax saliida iyo wax subaga iyo wax qudaara iyo wax yaanyo aan lagu karinin oo cad aa lagu cuni rabaa. Meeshaan ii karkaroyaa bariiska oo ii gursa rabaa. Hadduu diyaar yahay waaba idin tusi lahaybo. Marka bariiskaas biyo iyo cusbo unbaa lagu kariyey, saas darteeda marka chickenka subaga iyo saliidda olive-ta iyo qoyaankana loogu yeelay. Qoyaankiisa waa kaasaa, maasha Allah, kora uga soo shubaya hadda, saa ujeediin. Maasha Allah, qoyaankaa kusoo shubaya hadda, saa ujeediin. Dhacaanka mana kusoo wada shubaya, laakiin qaybaa kusoo shubaya, sidaa u aragtaan. Maasha Allah, wax laga qaban kara mala, asxaabay. Ininkana hadda ka horna Ramadaantiina mar baa idiin soo geliyey, hadda waa markii labaad. Marka qaybta aan Ramadaanka idiin soo gelinayay subag kuma dareynin iyo, maxaa la dhahaa, kabsartaas basal baarta eh. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan qaybtan.
Waana ujeediin hadda siduu kusoo baxay, maasha Allah, dhexda uga bislaado uu soft uga yahay. Wixii dhadhankiisana anaa ka mas-uul, anaa idinka tijaabiyey. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka war doontaan. Saa hore idinkugu sheegay baad waxaa ku cunaysa adeeg ku xukuntaa. Wax cad ayaa anaga ku cuneynaa oo hore aan dufun iyo waxba loogu karinin. Bariis cad, jike, maxaa la soor cad aa ku cuni kartaa. Wixii adi aa rabto jooskada iska leh. Laakiin waxaa idiin hayaa alcamuum inuu chickenkan yahay chicken aad iyo aad u macaan badan, maasha Allah, dhexda aad uga bislaaday, dhanagiisana waxba laga qaban karin. Sadar muuqdana su-aal ka dhan. Insha Allah waxay il haysan, waxaa layidhi ilaala ka dhan. Soomaaliya hore u tirsama, waxay il hayso ilaala ka dhan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.